Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan barnamada u artay iyo nolol qiimo leh, Ilaahay idamkii, aakhirana Ilaahay jannada isugu keeno ayaan Ilaahay noga wada rajeynaya. Sidoo kaleta halkan waxaan doonayaa inaan fariin, bogaadin, dardaaran iyo ballan kula wadaago ragaynu tolnahay aan ka xushay reer ila dhashay, beesha Habargidir aan ka xushay baan doonayaa halkan inaan kala dardaarmo, kala hadlo, kala bogaadiyo, talana aan uga soo jeediyo. Oo ninka la yidhaha Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal loo aqoo og yahay. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga faro walaalkay Hangool sidoo kale ama Abwaan Hangool. Sidoo kaleto waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo Abwaan Bisle oo isaguna ah nin aad loo yaqaano oo baraha bulshada ay labadaasi aad uga howlgalaan oo caan ah, kana tirsanaa markii hore ee madashii la dhihi jiray Kalamaan, haddana aan u arko in ay mid kala fureen oo iyagoo u gaar ah kadib markii ay qaadan waayeenoo damiirkoodu uu qaadi waayey Kalamaan oo ay ku soo bateen dad dhuuna qaato ah oo aan gob ahayn. Horey baana u idhi markii aan hadalkooda u dhegaystay malaha oo aniga odhan jiray Kalamaan baa kala jabtayoo laba qaybood bay u qaybsantay, taasoo markaas aysan madal kala samaynin oo Kalamaan la yidhaahdo. Marka cabirkaygii ama humaaggii sax buu noqday. Ilaahow caqliga hayga qaadin. Waxaan doonayaa inaan raggaa meeshan kula hadlo, talana uga soo jeediyo. Sideedaba haddii wixii xun la caayo, wixii fiicanna aan la ammaanin, waxaa dembi laga galay dhinacii ammaantu ay lahayd. Mar walba in aan caayo waxa xun waa ii dhaqan, aniguna ma samaynin cay iyo ammaan. Wax walibana waa laba labo: wixii wanaagsani ammaan leh, wixii xunina cay leh, wixii soo uraahina uf leh, oo waa dhaqan munaafiqnimi. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mar kaleeto walaalahay Abwaan Hangool, Abwaan Bisle iyo siyaasi Cabdi Nuur, aad baan idiin salaamayaa. Cabdi Nuur Rasiyaad, aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo cudurdaar naftayda aan ka bixinayo oon idiin soo jeedinayo. In badan waxaad maqashaan anigoo Habargidir dhaliilaya oo le war Habargidir way ceebaysan tahay, way xun tahay, sababta oo ah way dhaqan xun tahay, sida ay u dhaqmaysaahayna si la qaadan karo ama gob lagu ahaan karo ma aha. Markaas oo aan ka cabir qaadanayo sida anigu aan ahay ama Murusade uu yahay. Murusadana intooda xun waan caayaao, dee anigu cayda ma samaynine, waxaa xunay iyagaaba caayan, aniguna waa ku dhawaaqaa. Haddaba niman yahow, waxaad og tihiin, iskaga sheekayn mayno dalkeennu meesha uu yaallo, dadkeennii Soomaaliyeed meesha ay yaallaan. Waxaase jira wax intaa inoo dheerood garashadeeda leedihiin ood ka hadashaan weliba, oo ah beeshii Hawiye ceebta maanta haysata. Waa la gumoobaa oo gacmaha layska xidhaaho, lugaha layska xidhaaho, gumaysigu waa kaa adkaadaa, laakiin waxaan la aqbali karin inaad maskaxda ka gumowdo oo tuug xabaalo qoto ah oo nacas ah oo liidan oo manaxaan ah oo aan waxba ka xishoon oo Ilaahay khayrkii u sujuuda oo masaajidada been la taagan oo dumarka xaraashayo Sacuudi Carabiya iyo Carab ka xaraashanayo, xaggee lacag iga jirtaa, qabyaa waxbaa iga qabyaa hele, oo aad og tihiinoon dadnimo iyo diin iyo dhaqan midnaba aan lahayn iyo hogaamin, oon axdi lahayn oo aan ammaano lahayn oo aan abaal lahayn inuu ku habsaday, iyo dugaag daba joogo oo ugaarsada ey xunmo waaye eeyo daba cararayo oo annaga qabiilka aan ka dhalanay ee Hawiye ah. Taasi waxay keenaysaa in ummaddu ayna aragto kale ee Soomaaliyeed aanna ku ceebaysnaano. Gabari hadday garac dhasho ama ay garac ku uuraysato, dadku way dafari jireenoo waa inkiri jireenoo nagama dhalanay dhihi jireenoo way iska fogeyn jireen. Dadkeennii oo taageeraya oo Habargidir u badan baad arkaysaan. Abgaal xagga ii dhig, annagu waad ogtihiinoo halkaasaan ka istaagno, idinna waad qirateenoo. Waxa aan fariintan idinkugu soo farayaa waxay tahay dadnimo aan idinka dhex arkay ee doqon lama hadleen.
Anigu munaafiq miihiyo, waxaan la inkiri karin baan soo dhigaa hood idinku kaaga marag leedihiin markaynu ka doodno ummadda Soomaaliyeedna ay leedahay aysan qofku hadiida waxa waa run oo soo dhoweyn maayo wax xanuujinaya, laakiin waxaa la rabaa war wuxu ma runbaa mise waa been? Hadal xigmadiisuna waa inta runta ah. Haddaba ilmaadeerayaal, horta anigu waxa aan idin cayayeen Habargedirooy, Habargediray, balaayo idin qaaday, qaab daranidiina, dhaqan xumidiina, waxaad idinku la yaaban tihiin haddeer baan la yaabanaa. Walaalkay Abwaan Bisle oo kamid ah ragga hadda aan la hadlayo, shalay isagoo Xasan Sheekh taageeraya la warqaab daranida, waxuu kamid ahaa Habargidirtaan la dhihi jiray, maantana kuwaan amaanayo kamid yahay, sababta oo ah wixii aan ku diidanaa waa meesha ka baxay. Shaqsiyan iyo dad ahaan iyo qabiil ahaan idinma necbi ee dhaqanka xun baa necabahay ee idinkana wax idin tarayn. Idinka waxaan idin wax idin tarino, annagana waxna tari maayaan, Soomaalina wax tari maayaan. Markii Soomaaliya guulaysataan wada guulaysanay, markii Hawiya guulaystaan wada guulaysanay. War markaad guulaysataan baynu guulaysanay, markaynu guulaysanno baad guulaysatiin, oo guushu gebigeeduba intaasay ku dhex jirtaa. Waxay ku dhex jirtaa Soomaaliya guulaysata, Hawiyoo guulaysta, annagoo guulaysana ama idinkoo guulaysta gaar giddigood isu keeno. Hadday Soomaaliya hadday wada guulaysto guulaysanay, haddii Hawiye guulaystay wada guulaysanay, haddaad idinku guulaysataan ood ammaan ii soo jiidaan ood wax wanaagsan ii keentaan wada guulaysanay, haddaan anigu guulaystana guulaysate, Soomaaliyana guulaysate. Wuxuu guushu waa waxa danta ummadda Soomaaliyada ku jirto. Haddaba ilmaadereer, waxaan idiin soo jeedinayaa meesha aad ka soo jeesateen aakhirkii saddexdiinan iyo ciddii idinla mid ah ee beesha Habargidir ah, ammaan iyo wanaag iyo waxaan idiin soo jeedinayaa iyo hambalyo. Ilaahay caqligiinna idiin soo celiyey ama caqligiinna hagaajiyey markii horeba, Rabbi baan horta uga mahad celinaya, idinkana oo idinku hambalyaynaya. Hambalyaan idin leeyahay haddaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Hambalyada iga guddooma. Qof kasta oo Soomaali ah ama beesha Hawiye ah ama Habargidir ahina hayga gaarsiiso walaaladay hambalyada, hayga gaarsiiso, howgeyso. Waa fariin wey, waa qaan wey. Intaa markaan intaa uga gudbo, ilma adeerayaalow, waxa aan reerka ku dhaliilayo waxa dhacaya oo aad aragtaan hadda maalin dhoweed markii aad Cabdi waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo, labada nin ee la yidhaahdo Hangool iyo Bisle oo beesha Murusade ka hadlaya, oo guul Murusade ka hadlaya, oo ka hadlaya haddii laydinka isbartiibadii Munashiibiyo ee hantida ummadda Soomaaliyeed iska lahayd ee xulalkeenna qaranka ka soo baxayeen ee Benshaakir iyo Shiiqaalow ka yimaadeen ee ay wax ku maaragtay kubadda ku baranayeen ee ay Serie B-da kuwa ka yarar ku barayeen ama lagu barayay iyo gobolka baasketkii lagu barayey, cagtii lagu barayey, oo aad og tihiinoo qawlaysato manaxaan ah oo aan xishoon oo aan yaxyaxin oo aan islala yaabin ay qaateen ee beesha Murusade intuu kacday ay ka soo dhicisay. Waxaa nacaayayey Habar Abgaal noo cayn, juuq iyo jaq nooma dhihin. Wax ay nagu caayaanay aqoon waayeen, ilaan hantidani waa hanti ummadood Soomaaliyeed oon badbaadinayo. Guri noogama dhisnayn annaga, hal muxuu ahaa laamiyeri noogama dhisnayn, keliya waa la ilaalinayay, reer Xarriyaa la ilaalinayay. Idinkuna intiibaad qirteenoo Cabdiwaal baan dhegaysanayay oo le war waa reerka keliya ee isu naxa ee Hawiye ka naxa ee Soomaali ka naxa. Hambalyo aad baa wax wanaagsan haddaan la amaanin, waxa xun iyo waxa wanaagsan baa isku qasma. Waad ku mahadsantahay, Cabdiwaalow. Labada nin ee iyaguna maaragtay aan hadda sheegay ee Bisle iyo Hangool, dadku waa rag iyo rag kalkaal iyo rife ee Ilaahay inuusan rife idinka dhigin. Ilaahay baa mahaddeedla, idinkuna waad ku ammaanan tihiin. Rag kalkaal inaad tihiin baa soo baxday oo rag waxaa la yidhahda qolada wax curisa, qoladii wax burburinaysay, iska dhicinaysay doqonka tuugga ah ee inta la yidhi isbartiibadii Munishibiya waa laga maarmay, dabeete tuuga laga gatay. Hadda meel kalena looma hayo. Ogow inaad runa taas ka hadashaan, waad ku ammaanan tihiin oo rag kalkaal inaad tihiin baa halkaa iiga cado. Rag kalkaal waska rag ibni aadamkana saddexda u qaybsan. Inkastoo nin geesiya lagu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Inaad aan helo haddii lakuu ron yahay ugu yaraan dhiirigelintiinu, nin walaalkii ii la yidhi Hoog allaa baday inaadna garab istaagtaan, waad ku mahadsan tihiin. Waana waxay haddii Habargidir ay ka wada suurtowdo aan ku wada ammaani lahayo, dhaliisha iyo cayda aan uga dayn lahaa. Midkaas hadda koofida sita maaragtay ina doqonka ah ee meeshaa ka muuqda waa nin Habargidir. Habargidirtii baa nacaayeysay oo namaagaysa ilaa rabo waa taas. Marka tan Habargidir aan ku cayo horta idinma necbi oo horta taana iga qabta. Wallaanan idin necbayn oo bilaahi baanan idin necbayn oo tallaahi inaan idin macnin, laakiin waxaan jeclahay inaad fiicnaataan. Waana ogtihiin inuu Habargidir maanta meesha ay gaartay weligeed ma gaarin. Maanta guri gunnimay dhexda ka taagan tahay, gunnimo idinkaa hayhaya oo qaylinaya oo Ilaahay muxuu ahaa cadaabta isagoo wada geyn lahaa malaha uu idinku cafin doonaaye. Habargidir meesha ay maraysa wadaagtana maskaxdii baa laga gumeeyey, caqligii baa laga gumeeyey, dadnimadii baa laga gumeeyey. Habeenkii uu Xasan inta soo gabadhihi firi, waxaad arkaysaa dad Habargidira oo taageeraya, weliba 80% in ka badan ah baa waxay taageerayaan gabadhaas aad u jeedaan ee la barakiciyey oo ooyeyso, gabarh Habargidir ah. Waxay taageerayeen gabadhaas aad aragteen ee lugaha kala haysa ee beesha Habargidir ah, Murusadahun reer abtigay, reer ayeyda u yahay, hooyadeed dhaleen oo aad taqaanaan, oo iyadoo uur leh oo dhalaysa oo umulaysa intay soo dhaqaaqday cisbitaalkii dowladda ee aad ogeydeene Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo celiyeen, intay tagtay hortiisii ay ku dhalaysay, lugaha kala haysay ee ay war waa iga soo jeedaa ee cisbitaalka iyo ogolaada war iga dhaliya ee bannaanka lugaha ku kala haysay ee la daawanayo, la ooyayay, dhalinyaradu ooyayeen reer Muqdisho. Ninkii sidaa yeelay cisbitaalka iyadoo ay lahayd, ninka gabadhaas meeshaas dhigay bay taageerayaan, gabadhii bay ka helinayaan, middaas la barakaxshay ka helinayaan. Wallaahi inaana been idiin sheegayno, guryaha Murursada ee Wardhiigley ku yaalla, ee Hodan ku yaalla, ee Horwadaa ku yaalla, ee Xamar Jajab ku yaalla, ee ku yaalla meesha la yidhahdo Dilkuro waa beri, ee Daynila ku yaalla, guri walba shan lix Habargidira oo lasoo barakiciyey baa ku nool. Qaxooti xaggeen geynaa oo nala dhasheen? Shan iyo lix bay guri walba ku joogaan oo guryihii inta lasoo barakacshay oo Xasan soo barakiciyey oo Habargidira iyadoo weliba ku taageeraysa intii bay guryaheena carruurta iyo dumarka guryaheena jiijiifaan. Waana ku qasbanaa, waa qasab wey. Xaggan kala aadnaa? Iyagoo qaxootiya baynu guryihii ku haynaa shan shan, lix lix, toddoba, sideed familo. Culayskii intaas hayaana kor saaran. Markaasaa kuwa Habargiduna taageerayaan oo ay Xasan weli sii taageerayaan. Maxaad ku qiimayn kartaa marka? Ma ammaani kartaa inaad lama ammaani karo. Waxaad leedahay gurigaabi ee waxaan miyuusan dhaladba ahayn? War xaggaa qofkan laga dhalay? Meeshii ibni aadamka caadiga laga dhalay lagamaba dhalan. War waxaan muxuu yahay is leedahay? Marka ilmaada cayda aan soo gudbinayo oo afkayga ka soo baxaysahay, Daar Socdaal inuu idin necab yahay wallaahi baanay ahayn oo billaahi nana, laakiin ficilka noocaas ah baan necbahay. Horta waa lay dhihi karaa Daahir Socdaal waa talax tagtay oo arrinkaa waad ku talax tagtay, ibni aadamkana saa u samaysaa, laakiin been baad sheegaysaa. Wallaahi baan lay odhan karin hal kelmadoo beena ka sheegi maayo wixii dhaca. Sideedaba ninka goobtaa waxaa lagu yaqaanaa waxa inuu ka run sheego. Marka halkaa waxaan uga jeedaa, ilmadeerayaalow, waa run oo waan garan karaa. Markaan sidaa idin leeyahay, waxaan ogahay inaad dunta gobkay tihiin. Maxaa idin lamaba hadleen? Muxuu ahaa, ma sameeyeen wax la cudurdaar maba sameeyeen, waayo waxaan dadan qiima lahayn de cudurdaar maxaa iga galay? Waaba xaar iyo kaadi maxaan kala hadlaa? Maxaan cudurdaar uga sameeyaa? Inaad dadniman idinku tuhmaya oon idinku tabaya marka aan idin cudurdaaranayo. Soo maydaan garan? Idinkoo kaloo 51 haddaan Habargidir ka heli lahaa oo yacni ogow waa intii badnayd, xumaantii baad hal dheertihiin. 51 haddaan Habargidir sidiinaanoo kale ka heli lahaa, din uu Rabulciise maalin walba gabay baan u tirin lahaa. Maalintii aad ogadeen Laascaanood la weerarayey ee nimanka la yidhahdo ay ku jiraan haddii lagu fiqishini, Habargidir baa caayeysa oo waxay ku caayayeen Xasan Sheekh. Waa markuu lahaa Muusow, Muusow, waqooyi kala socota ama Somaliland kala socota, mar rabna inay Somaliland isla socotaa keenso. Iyaguna dhiigu ka qubanaya, waa niman Hawiyaa iyaga iyo Dhulbahante iyo markay maaragtay dabka ku shidnaa ay holcayeen, kuwa Habargidiraa taageeraya 80% weliba, because Xasanaa kasoo horjeeda. Hadda sow Yahuudi maaragtay ii sheeg malaha waa kasoo horjeedaa Xasan, iyaguna waa kasoo horjeednaa malaha. Markii Hargeysa uu kasoo degayey, maarata ahlulmaqduubiintu ay iskugu imanayeen, Sow Dayniile wiilashii ka difaaci lahaa Yuhuud iyo inta Ilaahay nacay, sow Dayniile lagu leynmayn kuwa Habargidira taageerayo nacayay annaga Ilaahay hortii day Soomaalida kale ha arrintaa way nagu ammaanayaan, laakiin beeshii Habargidir ee aan tolka ahayn ee aad ka dhalateen, yacni afka kelimadaha xuna iga imanaya baan uga jeedaa mogta. Maalintaasaad ogeydeen, ilma adeerayaal, kuwa Habargidira nacayay. Hadda hadduu yidhahdo Xasan Yuhuuddu waa fiican tahay, wallaahi bilaahi tallahi anaa idinkugu dhaaranaya, waan raacaya. Yuhuuddu waa fiican yaad ka maqlaysaa. Shalay SC waa qaldanayd bay lahaayeen, hadda markii uu aqbalay dantiisu gashana haddana waa saxan yay leeyihin. Caqli meesha ma yaallo. Habargidir meesha maanta ay gaartay weligeed inay gaartay anigu u malayn maayo. Kolley anigu ab iyo isir jira kolley layma sheegin, hadday dhici jirtay anigu ma aqaano, laakiin anigu ma maqal mana aragtan oo kale. War dadku waa gumoobaan, laakiin maskaxda lagama gumoobo, caqligii bay ka gumoobeen. Habeenkii marka habeenkii ninkaas uu inta gabdhaha, gabadhan haddaad ujeedaanoo maaragtay ii sheeg la barakiciyey oo iskuulka ka timi, masuurkaas aad ujeedaan, intay iskuulka ka timi gurigoodii uu burbursaday oo uu jajabsaday oo gatay ay timi dhafoorka gacanta ku haysay ee aad ujeedaan, kuwa Habargidiraa taageeray oo Ilaahay amarkiisa, imaadee reer. Markaasuu inta madal soo istaagay buu wuxuu yidhi, waad maqlaysaan bahalka nacaska ahi ee ay Habargidir taageerayso, weli idinku aad diidantihiin, laakiin Habargidir taageerayso, ilma adeerayaal. Buu intuu madal soo istaagay, aniga carruurtayda waxbay baratay, lama saynisay baratay, lama kalena hadday jaamacad ka soo qalin jebisay, waa barwaaqaysanahay. Waa ogeydeen iyo habarta maaragtay aniga saraha aan dhisto maxaa ka galay? Waa taan suugaameeyey wixii u lahaa. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, ilmahayga lama saynisay baratayoo boobkii lagu raayey lama kalena beecii gabdhaha, waa gabdhihii Sacuudi Carabiya ku xaraashin jiray, lacagtii uu ka helay buu wax ku baray moogta. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo lama saynisay baratayo boobkii lagu raayey lama kalena beecii gabdhaha, beese laga keenay jaamacad balaayaad ku gale, soona baxay maanta dhul bannaan, waxaan boobayana kuwa kalaa biisha barwaaqownay oo uun haddan badarna waa ruugnay. Baasiinkii laga reysay ay habartu beecaysay, naagtiisii baasiinka bannaanka ku iibin jirtay caagaga, baasiinkii laga reysay ay habartu beecaysay oo baahidan ku soo koray midnaba beerka kama haysay. Habar gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe, waxa ey bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis. Deexda doofaarka garabkiisa iyo xaabkiisa labadaba waa xaaraan. Dhulka Soomaaliyeed ee uu boobay iyo hantida ummadda Soomaaliyeed uu boobayana waa doofaar hilbihiisoo kale. Habar gidir inta uu wax ka siiya waa xaabkii, waa xaab doofaar. Habar gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa joojis. Caana xataa caadi ma waa caana barax. Markaasay sacab ku dhufteen Fiqi iyo ninka la yidhahdo dhaban cad iyo haddii la idinkada le ma garanaysayey kii Alcadaala ay lahaayeen, kii xumayo muxuu ahaa dawarsanayay iyo nacaska mid xumo maaragtay wata rati roonga oo koron maaragtay si xun u korayo tacbaan ahoo magaciisa waxaa la yidhahdaa horta waxaa la yidhahdaa yaboo hobsaday. War waad arkayseen waxay sacabka dhayay Fiqi Kalabshiir, kuwaasoo eed ma lehe, waaba ay aynu naqaano ugaarsadana ay xunmo waaye, laakiin shacabka baan ka hadlaya, shacabka baan ka hadlaya. Inaan rabo marka cudurdaarkayga waxba yaan idinku dheerayn. Horta anigu kaasaan ahay, wixii wanaagsanna waa idinku ammaanaya oo Ilaahay hortii oo idinkoo wanaagsan dad waa idinkugu jeclahay. Markaad xumaantaan, markaad xumaataanna de aniga iyo xumaano ehel ma noqon karno, iskuma ahan karno, xumaan lama weheshan karo. Dhaliilihiina inaan idiin sheegayn waa wax idinka idiin fiican. Saddexdiinnan oo kale Habargidir haddaan ka heli lahaana idinka idin caayayaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxay idiin soo qorayaan waa idinka arka. Wax allaala waxay ku qabaanna ma taqaani, wax allaala waxay ku qabaan ma taqaani. Arya Daaroodan iska dhacayna, war Daarood iska dhicintii ma hooyadaabaad uwasaysaa ood leedahay Daaroodan habarteeyi waa Daarood, waa dhaba, sababtoo ah Daaroodan iska dhicinahayo waa Daaroodad. Dad caqligooda uu sidaas u samaysan yahaan arkay. Hooyaday waxaan rabaa inaan Daarood iska dhiciyo, saan iskaga dhicinaya, hooyaday waa Daarood, waana dhabaya.
Waa caqliga ugu hooseeya ee aan ku miisaami kara caqligooda Ilaahay iyo diinta IQ-gooda caqliyan markaan fiiriyo, waa dad noocaasa, waa dad gumoobay wey. Howl badan baa idin haysata, xanuunka idin haysta waan ogahay. Kelmadaha anigu aan leeyahay xataa inay idin dhibayaan, ilmaada reero, waa ogahay, laakiin lagama maarmaan bay noqonaysaayo. Aniguna sidaan u dhashay baa waxay tahay wax xun inaananba qarin karin. Kelmad wax caayan lama amaani karo. Marka cudurdaarkayga aan kusoo gebangebeeyo, ilmaada reero, tan taagan weeye tan aan ka hadlayo, idinma necbi. Taa markaa halkaaga gudba, nima howl baa noo taala. Intaasaan ugu gudbaya, ilmaada reer, aadna waa idin salaamaya. Intaa kadib waxaan rabaa, nima howl baa noo taalla, hawl baa noo taalla, waana waxaa idinka saddexdiina idinku jira iyo inta idin lamid ah. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dherego xaran. Dhedogaansha waa ceeb inaad dhamagsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu waxay kugu dhaliilaan. Nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqayadeed maaliye dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Dhulkan annagaa leh, dadkeenni waad aragtaan, dowladnimadii iyo meeshay ku socota waad aragtaan, dadkeenni caqligoodii iyo damiirkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii waad aragtaanoo fataal dumarka dhoofiya, Ilaahay keyrkii u sujuud ah oo aad arkaysan oona been ka sheegayninoo kukuuyo baqbaqtiday oo buuryada ku taallo u sujuudayo, siyaasadda halkaas ka gashay. Maanta ninkaas Jigjiga haddana mar labaad taagan ee sii akediya tiisii hore ee ahayd Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, ONLFna waa argagixiso lamid ah Al-Shabaab, islamarkaana Etoobiya heshiiska la soo galay labada argagixiso in aan isdhaafsano, taasina ay keentay in dowlad laba dowladood heshiiska ay galeen la fuliyo ee Qalbi Dhagax lagu celiyey. Waad ogeydeen, waad aragteen Farmaajo iyo iyagoo ku eedaynaya oo leh aryaa wuxuu celiyey, aryaa wuxuu celiyey, maaragtay ii sheeg, Farmaajo wuxuu celiyey ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Yaa soo dhigay heshiiskii? Yaa soo galay? Si waxaasan lama soo gelin oo soo laba dowladood heshiiska ay wada galaan ma aha fulin, ma aha. Madaxweynuhu markuu meesha ka tago, ma waxaa imanaya haddii lay ku ron yahay, ma sharcigii, ma heshiiska la galay baa meesha ka baxaya? Kama baxaya, heshiiska meeshu yaalla. Ninka Qalbi Dhagax celiyo waa Xasan, sababtoo isagaa heshiiska soo galay. Tuugma xado, been lagama sheegi karo. Jigjiga waa xor. Marka walaahi uu boodboodayey ee uu lahaa laba argagixiso wey, waa in la isdhaafsado. Aan kusoo gabangabay, ilmaada reer, howl baa inoo taalla. Hawsha inoo taalla waxay horta waa ceebaysanna, ummadda Soomaaliyeed indhahay nagu wada haysaa. Bahalkan fataalka iyo anagoo naga dhashay kow waxaa la dhacayaa waa dadkeennii, carruurteennii iyo dumarkeennii baa dibadda daadsan oo dibadaha ku dhalaya, dhulka ku dhalaya, cisbitaallada hortoodii ku dhalaya oo laguha kala hayo oo nalala yaabaya. War waad arkaysaan oo dadkeennii baa la barakicinaya oo qaxoonti ah, abni ma jiro. Kuwa waxay leeyahay abniyaa Xamar la sugay. War abniga, abni muxuu ku bilowdaa horta? Abni darro maxay ka bilaabataa? Kow, barakacay ka bilaabataa. Kow, abni xumo waxay ka bilaabataa barakac. Barakac yaa Xamar, see loo barakaca Xamar? Maalin walba qayladii dadkeennaa yeeraysa iyo barakicin. War niman yahow, dulli baynu ku jiraa ee waxaad yeeshaan horta, waxaad badisaan wacyigelinta bal dadka, bal Habar Gidir inaad soo hanuunisaan. Ilma adeerayaalow, xoogga saara, cay waliba ha idinku dhacdee. Habar Gidir baa ugu xun maanta. Waxaa jira dadka jira maanta ee koonfurta jooga ee Xamar jooga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Habar Gidira ugu liidata. Maxay ugu liidataa? Maskaxiyan, caqliyan, waxa ay taageerayaan baa ummadda waa yaabantaa. Aadamihii oo dhan baa nala yaaban, anigoo la dhashay baa la yaaban. Maxay ummadda kale u malaynaysaa? Nimay cay bay nagu tahay, dhibaatay nagu tahay, waana waxaad ka gilgilanaysaan oo waa ogahay adunka aadda iskama lihidiin. Keliya waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, bal hadda tiradaad yeela, tiradaad doontaanba yeesha ee isku daya inaad idaacadaha ka hadlistooda inaad badisaan. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha. Garabkiinaan taagannahay, waa idinla jiraa, damiirkiinaan la jiraa, dadkii iskaashan lahaa baynu nahay. War dalkani xorayn buu u baahan yahay oo halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. War waxaan dowlad lama yidhaahdo, war waxaan dhaqan dad leh ama diin leh ama dowladnimo wax ka yaqaanaa ma laha. Xasan saddex baa ma leh. Saddex markii qofka laga waayana, waxa afraadee laga doonayo waa wax iga diimoon aniga oo aanan aqoon. Xasan axdi ma leh, ammaano ma leh, abaalna ma leh.
Axdi ma laho. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah lama hayo. Annagii baaban heshiisayn, iska daa ummad kale oo annagusan xataa heshiis nala ahayn oo Hawiyaa. Ummad kale iska daa, madaniyuu leeyahay, ma Axmed Madoobe yaa yuu heshiis leeyahay? Waa sidaasoo axdi male iyo kitaabkii jaamaca gacanta saaray, kadibna uu dhulboob iyo dadboob iyo diin xumo iyo jigjiga tegis uu ku bedelay. Laba, amaane malaho, amaane malaho. Waa kaa dhulkii boobaya oo ummaddu amaanadii ay u dhiibatay. Waa adinkaa arkaya meelihii loogu talagalay MCH-da iyo muxuu ahaa hadii la isbitaalada iyo iskuullada. Hadda iskuulka Dhagaxtuur waad arkaysaan, jaamacaddii Gaari waad ogeydeen, wasaaradihii dhulalka ay deganayeen iibsaday, waa ka soo maarmay dheh. Markaasaa wixii wasiirka lagu sheegay kusoo qoraya waa laga maarmay, markaasuu iibsanaya. Abaal ma laha oo intii codka siisay mid uusan col la ahayno ma jiro. Saddexdaas markaad qofka ka weydo, waxa afraad ee laga raadinayo ninka iga garanaya ha sheego. Kolley anigu ma aqaanay, hadalkayga aan kusoo gabangabeeyo. Ilma adeerayaal, rasaas bay tegi doontaa oo wallaahi, laakiin marka hore bal dadka wacyigeliya, aanna isu garab taagno sida aan ceebtan Hawiye uga fujin lahayn. Laba, sidaan ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa lamid baynu nahay aynu uga gelgelin lahayn dalkeenna oo dhibaatada ku jira, hooggaas ku jira. Wax la daawan kara maho. Dalka annagaa laho, dalka haddii la waayo annagana waa nala waayayaa, waxna ma haysano, waa hasheeniyo la qashay. War Xasan gumaysigii shalay oo wallaahi oo bilaahi aan ka dagaalamaynay waa ka dhaqan xunya, dhaqan male. Waa qof gaajoon wax dherjinayaa aysan jirin. Haddaad moogtahay fakriga, haddii aad hadduu fakri ku arko, Ilaahay kaa reebaad leedahay, laakiin adigu haddaad aragto indhaha bu'doodu raacaa, meeshaad u jeedana isagii baa ku hor yaalla, fakri baa ku hor yaalla. Dhergi maayo, caqli male, damiir male, diin male, axdi male, ballan male, dignity male, dadnimo male, ehelnimo male. Sidaa darteed aan iska dhicinno waxa ee dadka wacyigeliya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.